Badan yihiin, xaqiiq waxa kuugu filan xaqii dumarka oo xaniban, xaqii dumarka oo xaniban. Xilligu inuu xaaluf yahay, xujooyinku badan yihiin, xaqiiq waxa kuugu filan xaqii dumarka oo xaniban, xaqii dumarka oo xaniban.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Muuqaalka Nolosha oo toddobaad walba idinkaga imaada xarunta TV-ga SBC uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Safiya Cismaan Cabdulla ayaa toddobaadkan u diyaara, waxaana barnaamijka toddobaadkan kusoo qaadan doonaa Wacan oo ah gabar nashqadeysa ama dhisaaniysta ah, qurxisana aroosyada, xafladaha gaarka ah, sida xafladaha dhalashada, sagootinta iyo micnaha soo dhaweynta, ay farxad oo micnaha qof walba micnaha looga farxin karo oo xaflad ah ayay qurxisaa. Sidoo kale waxaanan ka marnayn ee qurxisaa Wacan alaabaha romantic-ga oo loogu talagalay labada lamaane, lamaanayaasha markii ay xaflado gaara dhiganayaan. Wacan, kusoo dhawo barnaamijka Muuqaalka Nolosha.
Walaalo, aad iyo aad ayaan u dhowahay, waan dhowahay walaalo.
Marka hore waxaad nooga warbixisaa xilligii aad bilowday howshan.
Walaal, waxaan bilaabay 2018-kii bishii shanaad aan bilaabay, laakiin ma soo bandhigin jiray, gurigayga lee ku qurxin jiray oo aan ku sameyn jiray, laakiin waxay igu dhalatay fikradda inaan soo banaan dhigo oo aan bulshada usoo bandhigo 2019-kii bisha koowaad.
Waa tahay, goobtii ugu horeysay ee aad ku bilowday waa halkee?
Bilaabay hotelka Hotel aan ka bilaabay, waana shaqadeeyey, waa qurxiyey.
Fikirkan inaad micnaha dhisinaysta tahay goorma is ogaatay horta?
Wallaahi yaraanteydii xitaa waagaan yaraay waan jeclaan jiray guryaha, waa iska qurxin jiray, xaafadeen oo kaleeto, guryaha oo kaleeto waa qurxin jiray, waa iska haween jiray ilaa yaraanteydii, laakiin inaa bandhigo waxay igu dhalatay 2018-kii.
2019-ka.
Ilaa 2019-kii.
Waa tahay, macnaha ma jiraan wax kugu taageera fikirkaaga ama sidoo kale wax kaa soo horjeestay?
Abaayo, maya walaalo, qofna iguma soo horjeesanin horta. Aad iyo aadaa leegu farxay waalidkay, sidoo kaleeto walaalahay, aad iyo aadaa leegu taageeray. In badanna waxaa garab isiisay walaashay Sooyaa Cabdi Cismaan oo igu dhiirigelisa mar walbo, hadafkaaga hore usii wad, ujeedadaada gaar, mar walba qofka igu dhiirigeliso waa walaashay Soodo, marna saaxiibtay qaali ah.
Waa gartay. Ma xasuusataa marka meeshii ugu horreysay aad ku fulisay oo aad kusoo bandhigtay oo aad bulshada ugu soo bandhigtay arrintan?
Haa walaalo, hotel Raasa, hotelkan oo ahaabo oo dad badan igu taageereen oo laygu dhahay maasha Allah, waa sii wadi kartaa, waa hore u soco.
Maxaa dareemaysa marka maalinta aad soo bandhigaysay?
Maasha
Bulsho ceynkee ayaad lasoo kusoo bandhigtay?
Aad iyo aadaan horta u farxay maalintee dadkii goob aroos ay ahayd horta, aroosaa la joogay, arooskii aa qurxiyey aa leegu wacay, dadka arooska ah si fiican ay dhiirigeliyeen oo igu dhaheen maasha Allah, howshaada waa sii wadi kartaa.
Jawi noocee dareemaysa marka maalintaas? Dareen noocee?
Farxad aad iyo aad u weyn aan dareemayo maalinta.
Okay, waxyaabaha aad nashqadaas aad ku samaysaan, ile alaaba lagu sameeyaa soo maahan oo la isku dardaray, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid eh ubaxyada oo kaleeto, geed maraa jiro, geed yar oo loo dul maro aan jiro waa ku sameynaa.
Waa mahadsan tahay. Goobaha inta badan aad ka sameysaan waa intee?
Ocean Tube oo kaleeto waa tagnay, waa ka sameynay. Beerta Nabadda sidoo kaleeto iyadana waa ka sameynay.
Marka
Guryaha oo kaleeto, qolalka jiifka, qofka labada qof lamaanaha ah waa u qurxinaynaa decorationka.
Marka munaasabadaha aad ku sameysaan waa kuwe?
Aniga farxad walbo oo jirto, dhalashada, aroosyada, xafladaha labada qof lamaanaha waqtiga gaarka ay kulmayaan, waqti walbo.
Waqtiyada kuugu shaqada badan waa waqtigee?
Waqtiga igu shaqada badan wallaahi waa waqtiyada adiga Valentine Days, maalinta jacaylka, 14-ka, iyo sanadka cusub oo kaleeto, Happy New Year-ka, aad iyo aad u shaqeynaa.
Waa tahay. 14-ka Febraayo sanadkan aan 2019-ka shaqo ceenkee ayay qabatay?
Shaqo aad iyo aad u fiicanaa qabtay. Gabar ay soo wacday, waxay ugu dhahday waxaa u baahanay, u dhahday in lee habeeyo gurigayga. Gurigii aan usoo qurxinay, maasha Allah, ilaa iyo jaranjarta la koraayay dhammaan adi ilaa qolkeeda jiifka aan usoo qurxinay.
Mahadsan tahay. Markaasoo kale maxaa qarash noocee ku baxaaya marka ilaa halahaas la sameynaayo?
Qarash waa ku baxaa, qarash aad iyo aad ahaa ku baxaayo.
Laakiin cadadiisa?
Cadadiisa adiga ilaa iyo $200 oo kaleeto.
Si xafladaha?
Xafladaha way ka qaalisan tahay, waayo way ka shaqad badan tahay. Qolalka oo kaleeto, qolka iyo barandadiisa iyo kaleeto, qofka marka loo qurxinayo aa $200 ku baxdo.
Markii xafladaha iyo kuwa dhalashada iyo kuwa gaarka?
way ka badan tahay. Way ka badan.
Ma waxaa badan xafladaha masa?
Xafladaha badan, waayo qalabka gelaayo hoosha kor marka loogu jeedo inay fududaha loo maleeya, laakiin gudaha marka loo galo ma aysa fududo.
Waa gartay. Adiga ma jiraan marka wax faa'iido ahoo kugu jiro?
Wallaahi waxaase faa'iido iigu jirto ma dhihi kari, faa'iido iigu jirto ma arkin, laakiin waa hamigayga, waa jeclahay oo keliya. Ha ka harin ilaa guul aa ka gaartid waxa hamigaaga eh aan isleeyahay maahane.
Waa mahadsan tahay. Markii laga soo tago dhisaynkaaga, waxaa tahay gabar dhalinyaro ah. Ka waran dhisaynkaaga, howshan aad qabanayso, waxbarashadaada?
Haa, waa jaamacada dhigtaa, part time aa dhigtaa, insha Allah isku
Adoo waxbarashadii jaamacaddii part time-ka ahaa ee u socda, haddii ka waran shaqo kuu soo baxdo?
Maalintaa waa ka baaqdaa, macalin jaamacaddaa wacaa, cudurdaaraa sameeya.
Fikradahan ama dhiseynka nashqadeynta ah ee Soomaaliya inta badan lagama aqoonin oo wadamada caalamka laga yaqaanay. Ma la isdhihi karaa marka wadamadaasaa kasoo minguuriseen?
Haa, waxaa ka imid aniga Kampala, ka imaada, muddo soo joogay in badan.
Aa soo joogtay.
Aan soo joogay. Wadankeena wax ka fiicanba waa waaye in la qurxisto wadanka, wax ka habboonba ma lahan.
Meeshii ugu horreysay ee aad ka aragtay dhiseenkaas kadibna adiga ay kugu dhalatay waa meeshee?
Waxay ahayd, aan jeclahay, Kampala inay tahay aan jeclahay, Uganda ahayd oo meeshii igu dhalatay aan isdhihi karay, laakiin waa iska jeclahay guryaha, xitaa guriga anigoo qalabkaan haysanin, ubaxyada iyo waxyaabahan haysanin, maanta dhan guriga inaan wax ka babedelo oo wax ka qabto oo maanta oo dhan sameeyo waa jeclaaba.
Tahay, mahadsan tahay. Adigoo gabar ah, gabar waa ognahay inta badan ayadoo usii dheer tahay howsha guriga, haddana in aad dhiseen samayso ama nashqadeyn aad isku mashquuliso oo aad ka soo baxdo oo aad banaanka imaado waa howl dheer, sidaas dhihi karno.
Horta aniga gabar waa ahay, laakiin maama ahay, two baby aa ii joogto, alxamdulilah, xaasa ahay, waa lay qabaa, alxamdulilah, meelaa degannahay.
Adigoo xaasa haddana sida kuugu hirgashay inaad dhiseynaysta noqoto?
Xaajigaygaa garab igu siisama inaan wax qabsan karo tusay.
Mahadsan tahay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Muuqaalka Nolosha oo si toos idinkaga imaanaya xarunta labaad uu ku leeyahay TV-ga magaalada Muqdisho. Anigoo Safiic Cismaanna waa idinla socodsiinaya. Barnaamijkana waxaa marti iigu ah Wacan oo ah gabar ku nool magaalada Muqdisho, misena ah arday Soomaaliyeed oo wax ka barata jaamacadaha dalka ee ku yaala magaalada Muqdisho. Wacan waa dhisaynayste ama nashqadeeye. Waxaa nashqadeysaa xafladaha gaarka ah sida aroosyada, dhalashooyinka, maxay ahayto, sagootinta ama soo dhaweynta ama ay farxad qof walba uu sameysanayo. Ayadana kama marna lamaanayaasha doonaya in micnaha ay habeen farxada samaystaan. Sidoo kaleeto maalmaha farxadda oo lamaanayaasha u asteysan ama ayaga isku asteeyeen, sida 14-ka Februaayo iyo maalmaha kaleento oo gaarka u ah labada qofood, alaabaha romantiga ama nashqadeynta romantiga oo aada u jeedaan ayadaa sameysay. Weliba annaga oo kor joogna ayay sameysay alaabahan romantiga aada u jeedaan. Maxay ahayto, Sidoo kale hoolkan xafladda ah oo ayadana xaflad lagu dhigi rabo maanta ayay ayadana sidaan u nashqadaysay. Wacan, waxaan ku leenahay dadaal ceenkee ayaad ku bixisay nashqadayntan?
Dadaal aad iyo aad u dheer aa ku bixiyey, juhdi aad u badan aa iga galay. Aad iyo aad aa ugu dadaalay inaan wax soo bandhigana, aad iyo aad aa u jeclaa, waana laygu dhiirigeliyey.
Waqti noocee kugu qaadata marka inaad soo bandhigto oo aa bulshadii isku dhiiriso, aa hor timaado inaad wax sameyn karto?
Horta TV-ga ugu horeeyay aa layga wareystaa tihiin.
Waan ku faraxsanaa inaan noqdo TV-ga ugu horeeyay ee kaa wareysto.
Ha ahaato, laakiin social mediaha, Instagramka oo kaleeto, friends aad u badan ku leeyahay, aa soo dhiga badanaa isticmaalaa, iyo Facebook oo kaleeto page aa leeyahay naa isticmaalaa.
Maasan tahay. Markii laga soo tago social media, inaad bulsho macnaha hortaada taagan hor timaado oo aad soo bandhigto oo aqoontaada aa usoo bandhigto waa howl macnaha aniga sidaa aaminsanahay aada u adag. Qof aan weligiis bulsho ka hor hadlin markii uu hor yimaado ka hor hadlo, sina aqoontiisa uu kusoo bandhigo, waa howl ani waxaan isleeyahay aada iyo aada u badan. Marka sidee waqti noocee kugu qaadatay?
Laakiin waqti badan ay qaadane. Saasay tahay haddana qofka waxaa rabtid adi ma lagaa celin kara, soo maha? Waxaan inaa guul ka gaartid haddaa rabtid ma lagaa celi karo marnaba. Waa ilaa heerka inaad taawatid aa kasoo laabanaysaa.
Rajo ceenkee ka qabtaa markaadi hadda?
Insha Allah rajo aad iyo aad u weynaa qabaa inaan meel fiican ka gaaro oo bulshadeena Soomaaliyeed waxyaabo badan usoo bandhigo aa jeclahay.
Waan gartay. Way jiraan, maxay ahayto, Muqdisho gaar ahaan gabdho sidaadoo kaleento dhiseena ah. Bal ma isla kaashateen oo ma is dhahdeen aan hal meel kasoo wada jeesano si wadankeena aan horumar u gaarsin?
Maya waay, maya, weli ma isla kulmin.
Waa gartay. Maxaa ugu baaqaysaa marka gabdhaha sidaadoo kale ah ee rajeynayo in ay wax nashqadeeyaan ama wax dhiseen gareeyaan?
Waxaan leeyahay wixii hamigaaga ee qofba uu kaama reebi karto, ilaa aad guusha ka gaartid sii wata. Insha Allah waxaan rajeyneynaa inuu wadankeena noo qurux badnaado. Waan jecelnahay.
Ma jeclaan lahayd inaa micnaha wadankeena Soomaaliya ee aada u tartanto, aad ceenkee ka qabtaa inaad dhiseynaysto ugu tartanto wadamada caalamka?
Waa rajeynaa insha Allah, waa rajeynaa insha Allah.
Mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan dhex taaganahay halkan oo ah hool loo diyaariyey xaflad sagootin ah oo saacadaha soo socda lagu qaban rabo. Waxaad sidaa ujeedaan sidaan u qurxisay gabadhan da-da yar ee misena ah ardayda Soomaaliyeed oo jaamacadaha Muqdisho ka barta ka mid ah. Hoolkan waxaa loo diyaariyey xaflad sagootin ah sidaan horeyba idinku sheegay. Waxay ku qaadatay in ay sameyso hoolkan oo ay nashqadeyso misena ay qurxiso muddo isbuuc ah. Sidaa ujeedaan, markii aad ku jirtid ayaad dareemi kartaa jawiga hoolkan uu yahay. Waqti ay kugu qaadatay iyo maxay ahayd waxyaabaha aad ku sameysay?
Waxay igu qaadatay horta inaan sameeyo hal isbuuc, muddo hal isbuuc aan iska daba wareegayna, qurxinayna hoolkan. Waxaan ku sameynay, soo ujeedin, dharaa lasoo tolaa, waa la gelinaa, wuu yaraanaa, wuu weynaanaa, marba siyoo noqonaa. Dee dhibaato badan dabadeed waa la sameeyey, waa la qurxiyey, saa ujeedid.
Dhawaa tahay. Dharkan aad soo tashay ma mar walba oo aad ile hoolasha Muqdisho ku yaalo way kala duwan yihiin, ma hool walba dharkiisa micnaha markaad sameynaysaan aad usoo jartaan ama waa raadisaan ama hal dhiseen aad idiin samaysan oo aad
Dhiseemo badan aa noo sameysan. Qof walba dooqiisa, qofkii ka helo kan afsaa loogu celinaa, qofkii nashqad kale ka helana nashqad kaleeto aa u keenaynaa, aa ugu sameynaa.
Waa tahay. Halkaan kale laba kalar waaye, bal nooga hadal.
Labada kalar walaahi dooqeyga waa sama qurux badan horta.
Waa qurxayn, maasha Allah.
Maasha Allah, laba kalaraa ka dhignay.
Maxaa ugu tala gasheen halkan?
Xafladaha, aroosyada, dhalashooyinka, sagoontinta aa ugu talagalnay.
Halkan aan maanta taaganahay, hoolkan maxaa ugu tala gasheen?
Maanta waxaa ugu talagalnay xaflad sagootin fanaanadeena Maandeeq Nuur Garaash aa la sagootinaya oo bixi rabta goordhow oo imaatay aa sagootinayna.
Aa ugu tala
Aa ugu talagalna maanta, iyadaa u habeynay.
Halkan aan hadda istaagsannahay waa qeyb kaloo cusub oo si qurux badan u sameysan, bal ayadana informationkeeda naga sii.
Meeshaan waxaa loogu talagalay aroosyada, dadka oo arooska ah halkay fadhiisanayeen waay hoolka qaybta aroosyada, waa arooska iyo aroosada fadhiisanayeen.
Ayadana micnaha meeqa waqtiga kugu qaadatay intaan yar inaad sidaan u qurxiso?
Wallaahi 3 maalmood ayay ku qaadatay intaan inaan sameyno.
Waan gartay. Maxaa marka juhdiga meeshaan lagu bixiyaa, qaabka u sameysay, bal warbixin naga sii, bal noo sharax ani iyo daawadayaasha ku daawanaya.
Waxaa ku bixinay wallaahi horta wareer badan waa dhibaato badan, mana la sharxi karo inaa aragtidaa fiicneed marka la sameynayo.
Xooyar soo koob, isku day inaa
Waxaa ka sameynay geedkaas oo kaleeto, halkaasaa lagu dhejinaa, daahana lagu xiraa, daaha kalaa ka hooseysa ujeeda, mid kale dhinaciisa waay, midka kale dhinaciisa waay, dhexda mid ubaxyaa ku xiran, nalalaa ku xiran, saa ujeedid dhibaato badanaa laga maraa.
Waan gartay. Qofkii halkan yimaado keliya dareemi karo, ee qofka la sagootinayo keliya halkan loogu talagalay umaleynayo, maadaama xafladan ay tahay xaflad sagootina.
Haa, maanta xaflad sagootin waaye, fanaanadaa ugu talagalnay.
Waa tahay, macaamiishaada maxaa u baaqaysaa marka?
Waxaan leeyahay intaan iyo in ka qurux badan iyo disaamo ka qurux badan insha Allah inaan la imaadan jeclahay.
maadaama aad tahay Waa tahay, macaamiishaada ama bulshadaada ma jeceshahay inaad dhiseyno kalento ee aad usoo bandhigto?
Haa, dhisayno kale oo qurux badan oo kuwaan xitaa kuwa kasii qurux badan rajeynaa insha Allah.
Dadka oo lamaanayaasha ah, ma jiraan dhiseyno cusub aan weli la arkin oo aadan soo bandhigin oo aad jeceshahay inaad usoo
Insha Allah goordhow waa soo bandhigaa insha Allah.
Halkan aan fadhiyo, aan fadhino ama kursigan aan fadhino waa dabcan kuraasta loogu talagalay ee dadka ay quseyso xafladda oo ama sida gaarka ah loo casuumay ama sida gaarka ah xafladda loogu dhigayo oo qofka baxayo kale ama maanta oo kale hadda qofka fanaanad Maandeeqa la sagootinayaa xafladan ama howlkan ayadaa loo diyaariyo quruxda badan. Halkan ayadaa loogu talagalay. Waxa ay korkeeda ka shidan maxay aheeto leerar qurux badan oo romantic ah oo haddii aad aragto adigaba aad ku indha daraadareyso, ubaxyo qurux badan xeyd oo hadba cayn ah ee daahman ee hadba kalar ah, lagama sheekeyn karo. Qofkii uun fadhiyo basaa dareemi karo xaaladda marka halkan ka jirto. Adina xaaladaada bal dhiseenadan warbixin naga sii bal.
Disaanka horta aad u qurux badan yahay.
Maxaa ku dooratay cadaankan?
Dooqayga waa jeclahay kalarkan cadaanka.
Sidaasaa ugu soo dooqday?
iyo Jaalaha. Sidaas ugu soo dooqay.
Waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Muuqaalka Nolosha oo toddobaadkan idinkaga imaanayay TV-ga SBC xaruntiisa labaad ee magaalada Muqdisho ayuuna si toos idinkaga imaanayay. Anigoo Safiic Ismaan Cabdulla ayaan idinla socodsiinayay. Wacan oo ah gabar nashqadiista ah ama dhiseynista ayaana marti iigu ahayd, oo waxa ay nashqadaysaa xafladaha iyo farxadaha gaarka ah iyo ay farxad oo laba qof ama qof walba ka dhexeyso. Waa mahadsantihiin. Ee barnaamijkan barnaamij xiga intaan kulmi doono waxaan idin leeyahay sidaas iyo ammaane Allah.